Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aroorya suba meel kastoo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan kaga hadli doonaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta, wixii laga yidhi kulamadii shalay ilaa xale laga ciyaaray Yurub, wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga, nadiga kubadda cagta United iyo dharbaaxadii ku dhacday, Barca oo adkaatay, Juventus ilaa Milan ilaa iyo kulamadii kale la ciyaaray ayaan soo mari doonaa. Suuqa kala iibsiga dhaqaaqii ugu dambeeyay, naadiyo dhowra oo bilaabay haddaba xidigo inay qaataan, kuwana weli waxay doonayaan in ay la wareegaan, laakiin wadahadal iyo shukaansi ayay ku jiraan. Intuba waan ka hadli doonaa, waan soo mari doonaa kuwa iyo kuwa kalena. Barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad naga cusub tahay, daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirageliya. Aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xarantihiin barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Aanu ku bilownay naadiga kubadda cagta Manchester United iyo weliba Queens Park Rangers ka dhacday ama QPR. Waa la ogaa, halkaa laguma nabadgelin oo United tii ku dhacday wax yar ma ahayno, oo hal looguma ekayn, labana looguma ekayn, saddexna looguma ekayn, afar gool baa laga kiciyo, arbaca ayaa qalka laga geliyey. Tii United ahayd, horyaalaan rabnaa iyo afar aan qaadana, laba isla meel isla gelaysa maaha. 3 daqiiqaba Jesse Lingard, wiilka kooxda kubadda cagta United, ayaa gool u dhaliyey, laakiin kaa markay dhaliyeen afar baa loogu bedelay. Hal laguma joojin oo looguma sii joojin oo looguma joojin. Haddana 7 daqiiqa markay ahaydba 4 daqiiqa unbay goolkaasi lahaayeen, waa laga barbareeyey. Weliba xitaa 52 daqiiqo waa loo saariyey, haddana loo saddexeeyey, loo afareeya lagulaha haddana. Marka United tii ku dhacday wax yar ma ahayno, wiilka Elanga Elanga cunuga la yidhaahdo ayaa gool u dhaliyey. Tii ku dhacdayna waa la ogaa. United haddaad leedahay ilma u wada ciyaaray maya, kuwa rooroon baan ku jiray. Sug adiga, goosha waxaa ku jira ninkii Tom Heaton ahaa, Brandon Williams oo difaaca, Mings iyo Tuanzebe iyo weliba adeerka Wan-Bissaka. Qaar qaladaad biljuma, cunugii Wan-Bissaka waa sii hallaabay, waxba yar baa lagu heystaa halkoo shaaftay iyo haddana qaladaadkiisu waa sii badanayaan. Odaygii duq ahaa ee Matic isagu waa jooga, Andreas Pereira iyo Facundo Pellistri iyo ninkii ahaa Lingard, Daniel James iyo Greenwood ayaa markaa lagu soo bilaabay, laakiin haddana xidigo badan baa fursad la siiyo. Lee Grant oo markaa isagu goolhayaha ah iyo Juan Manuel Mata iyo rag fara badan ayaa la siiyey. Xitaa Hannibal Mejbri isagu waa uu ciyaarayo. Marka keliya kulamadan waa mid isku leyno, laakiin mucaaradku waa ku maadeysanayaan. Horyaalaan qaadaynaa, saasaan yeelaynaa ayay meelaha lahaayeen baa layidhi. Meeshaana QPR ba afar laga qaadana lagu leeyahy, markaasaa lagu leey waa la hadlayaa. Marka mucaaradku waa lagu maadeysanayaayo, hanu aragno markaasi waxa iyagu ay ka sameeyaan horyaalka marka la gaaro. Laakiin kooxda kubadda cagta Barcelona cashir kale ayay dhigaysaa. Kooxda kubadda cagta Girona ayay marti sooreen, islamarkaana afar gool ayaa layska dhaliyay kulankoodu. Saddexna Barca ayaa dhalisay, midna waxaa lahayd kooxda kubadda cagta Girona. 21 daqiiqo Pique ayaa dhaliyey, xidiga Manag ayaa isagu markaa u labeeyey. Wiilka Manag gool waa uu dhaliyey kulankan, kii ka horreeyana hat-trick buu isagu ku tuurtay. Memphis Depay 85 daqiiqa isagu rigooradii ugu horreeyey buu isagu dhaliyey, weliba xitaa goolkiisii ugu horreeyey ayuu sidaas ugu dhalinaya kooxda kubadda cagta Barcelona. Ninka marka waa dabaaldegay canugu, wuxuu leeyahay wax badan, wax badan baa markaa laga sugayaa. Marka wiilka sidaas buu habeenkii xalayta lagu dabaaldegayo. Paris Saint-Germain xitaa way badisay, weliba xitaa naadiga kubadda cagta Juventus way ciyaartay oo saddex gool bay sii lahayd baa xalaytole way dadaashay. Weliba xitaa Juventus iyadoo diyaargarow xoogan bay ku jirtaa. Naadiga kubadda cagta Milanello oo kale gool fara badan oo shan ah bay iyadu ku xaqday marka la eego. Xitaa Napoli way ciyaartay marka laga hadlayo. Kulamo badan oo saaxiibtinimo ayaa jiray, islamarkaana naadiyada Yurub ay ugu dagaalayaan awoodooda ay ku dhisaan, islamarkaana wax badan ay ku sameeyaan. Juventus oo kale goolasha markaa xidigo daayara McKennie baa ka mid ah iyo Soulé iyo weliba kuwa kale uu dhaliyo. Odaygii doon ahaa ma uusan soo noqon weli. Ninkii Memphis Depay ahaa goolkii ugu horreeyay markii uu dhaliyo kooxda kubadda cagta ee Barcelona waa uu isagu hadlay, isla markaana warkiisa waxaa daabacday Mundo Deportivo. Wuxuu yidhi: "Waa arrin aan la rumaysan karin, aad baan ugu faraxsanahay maaliyadda inaan xirto markii ugu horreysana kooxda kubadda cagta Barcelona midabkeeda aan difaaco. Anigoo runtii waan ku raaxaysanaya," buu yidhi. "Weliba xitaa aad baan ugu xamaasadeysanahay jamaahiirta iyagoo garoonka fadhiya markaas anigoo aan u ciyaaro kooxda, aad baan anigu ugu faraxsanahay, waana wax dabiiciya," buu leeyahay, in Barcelona.
Lagu faraxsanaado, maxaa yeelay wuxuu yidhi naadigan waa cajiib iyo jamaahiirteeda. Sidaas buu isagu sheegay. Wararkii kale ayaan si toosa u geli doonaayo. Naadiga kubadda cagta ee Liverpool bayaan bay soo saartay, waxaana ay sheegtay wiilkeeda Harry Wilson gebiaanba inuu ka dhammaaday kooxda kubadda cagta ee Reds ee Liverpool. Wiilkan daayarka isagu sanado dhowra buu isagu kusoo qaatay garoonka Anfield iyo akademiyadaba. Sidaas daraaddeed Welesyaanka waa ka dhammaanaya ugu dambeyn kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Nadiga kubadda cagta ee Fulham buu isagu wiilkan ku biiray, sidaas ayuu kaga dhammaanayaa kooxda kubadda cagta Liverpool. Oo weliba xitaa Hull City, Derby County, Portsmouth, Cardiff iyo kuwo kale ayaa markaa ama ahaan isagu usoo marayo. Marka wiilkan ugu dambeyn nadiga kubadda cagta Liverpool waa ka dhammaaday. 12 milyan ayaa la sheegaya marka kooxda kubadda cagta Fulham in isagu ku matali doono sanadaha soo aadan. Nadiga kubadda cagta Man City halgan bay ku jirtaa, islamarkaana waxay doonaysaa wiilka la yidhaahdo Harry Kane iyadoo inay soo qaadato, laakiin waxaa lagu leeyahay shabakada Mirrorna ay tilmaamaysaa ilaa maalinta ugu dambeysa kooxda kubadda cagta ee Man City inaysan isdhiibin, islamarkaana wiilkan ceyrin doonto. Wiilkan isagu Spurs buu ka tirsan yahay, islamarkaana nadiga kubadda cagta ee City aad bay ugu xamaasadaysantaha siday wiilkan ay u heli lahayd. Weliba xitaa dhaqaale iyo weliba xidiga bay diyaar u tahay inay markaa ku darto. Minister Lin ilaa Bernardo ilaa Riyad waa loo soo bandhigay, laakiin ninkii Daniel Levy ahaa yahuudigu waa la nuuxjin laayahay. Haddaba Harry Kane ayaa weli aamusan, islamarkaana ma doonayo kooxda waqti kale inuu kusii lumiyo, sababtoo wuxuu doonaya koob inuu ku guuleysto. Cid kasta oo haliyadii hore kooxda kamid waxay leeyihin: "War meeshan waxba kama soo dhawooniyo, isaga tag." Saas baa cid walba ay leedahay, laakiin Daniel Levy ayaa weli ku dhagan wiilkan, islamarkaana lama iibinayo baa leeyahay, aad buuna ugu adkeysanayaa. Laakiin Man City waxaa leeyahay rabitaankeedu waxay doonaysaa iyadu markaynay sii joogtayso ilaa iyo maalinta ugu dambeysa suuqa kala iibsiga oo 31-ka bisha Agost ah. Ilaa iyo maalintaa City waxaa leeyahay rajadeedu ha hoos uma dhigi doonto, waxayna doonaysaa wiilkan inay u tartanto ilaa maalinta ugu dambeysana ayayna la gaari doontaa baa leeyahay. Marka nadiga kubadda cagta Tottenham laga yaabay maalintaa ama xitaa maalmaha ugu dambeeya suuqa in ogolaasho laga helo. Marka City sidaas bay ku rajo weyn tahay baa leeyahay. Ninkii Teddy Sheringham waa la hadlayaa ninkii Harry Kane, wuxuu yidhi: "War tala aan ku siiye, haddaad doonaysid koob iyo weliba koox inaad koob markaa la qaadid, isaga tag kooxda kubadda cagta Tottenham. Halkan ma halka munaasibka oo laga hadlayo abaalmarin iyo weliba waxyaaba lamid ah ee kooxdan isaga tago. Haddaad doonaysid biladiyo abaalmarino kale inaad ku guulaysid, tag koox markaa aad la qaadi karaysid," buu leeyahay. Naadiga kubadda cagta Manchester United waran qurux badnayn baa usoo yeeraya, islamarkaana wiilka la yidhaahdo Alex Telles wiilka lama helayo, islamarkaana nadiga United waxaa leeyahay kulamo badan ayuu isagoo ka maqnaan doonaa. Telles xilciyaareedka bilowgiisa lama heli doono wiilkan, qaliin baa markaa isagu mari karaya baa leeyahay, oo dhaawac dhanka anqowga ayaa hadda la tilmaamay isagu wiilkan inuu la kulmay. Marka wiilkan lama xadidin xaaladiisa kale, laakiin bilowga xilciyaareedka kama qeybgalayo baa leeyahay. Nadiga United dhibaato bay markaa la kulmi karaysaa, xaalkeeduna ma qurux badna. Waxaa la helay iimaylo iyo weliba fariimo kale oo muujinaya naadigii kubadda cagta ee Man City ahayd qish inay samaysay. War wixii koobaha laga soo qaaday baa laleeyahay. War maxaa yeelay waxa ay samaysay wax yar maaha. Naadiga kubadda cagta ee Man City waxaa lagu helay waxyaabo waaweyn oo ku saabsan inay jibisay markaa sharciyadii dhaqaale wanaagga ee markaa Financial Fair Play Premier League dhexdiisa ahaa, ee markaa dhaqaalihii lagu ilaalin jiray in aan lagu xadgudbin. Naadigu waxay sheegatay dhaqaale iyadoo aan soo gelin. Weliba xitaa waxaa la tilmaamayaa Abu Dhabi in dhaqaale fara badan ay ku shubtay naadigan, iyadoo xaalad adag oo dhanka dhaqaalaha naadigu ay maraysay kadib markii naadigu ay isbixin weysay. Hadda waxaa la leeyahay naadigu waa isdabamarin badan bay samaysay, weliba xitaa baaris baa ku socota. Weliba xitaa maalintii saddexaad ayaa markaa loo fariistay dacwadeeda. Waxay dalbadeen in markaa feelasha banaanka aan lasoo dhigin, islamarkaana la qariyo, laakiin waa laga diiday. Waxaa la yidhi waxaas waxba kama soconayaan, banaanka ayaa lasoo dhigaya waana la cadaynaya. Weliba xataa ogsanow, Football Leaks ninka madaxda ka, ninka nin dhib badana ayaa caawinaya baa layidhi Premier League, isla markaana faylal badan ayuu ka hayaa City oo ku saabsan qaladaad ay galeen iyo weliba xitaa lacago aan soo gelin ayay sheegteen inay soo galeen. Qish iyo weliba isdabamarin badan bay sameeyeen, waana waxa keenay kooxda kubadda cagta Man City baa leeyahay in dhaqaale aan soo gelin ay sheegato, weliba xitaa dhaqaale banaanka laga keeno reer Imaaraadka iyagu ay ku shubaan. Marka hadda waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta Man City xaalku waa ku xun yahay. Daliilo cusub baa loo helay, faylal, weliba xitaa waxay sheegteen 600 oo milyan oo ganiga starlinka. Lacagta intay kaaga timid baa layidhi, Sheekh Mansuurow, lacagta naadigaaga intay kasoo gashay baa layidhi. Fanaanada iibiyey, kan baa iibiyey, 600 oo milyan kugu soo galaysa baa layidhi. Marka xaalka ma qurux badna Man City. Malaha waxaa la dhihi rabaa wixii horyaal ha laga soo qaado, Ha see waaye oo malaha dee waxaa waaye haddii taas ay dhacdo, malaha United baa ku dabaaldegaysa kii ugu dambeeyey, laakiin ilaa hadda lama sheegin ciqaab inay ku dhici karayso nadiga kubadda cagta Man City. Marka dembiye waaweyn baa lagu helay, wax isdabamarin arwa tuug la qabtay baa leeyahay. Waxaa tooyay marka koobabka ku qaaday sanadkan. Jamaahiirta ayaa loo ogolaan doonaa ugu yaraan 20,000 inay noqdaan kuwa soo fariisanaya garoonka, weliba xitaa in PCR ta ay soo maraan, weliba ay noqon doonto marka kuwa haysta warqada cadaynaya in tallaalka marka iyagu ay qaateen. Marka intaasba waxay yihiin kuwo markaa dhibaatooyin adag la kulmi doona oo aan sahlanayn baa leeyahay. Waan arki doonaa. Wararkii ugu dambeeyna waxay tilmaamayaan marka 20,000 in loo ogolaan doono garoomada Ingiriiska ilaa hadda. Manchester United ayaa naadiyada Leeds United iyo weliba Brighton ka ceshan doonta wiilka la yidhaahdo Daniel James. Wiilka aad baa loo daneynaya. Naadiga kubadda cagta Leeds ayaana doonaysa tan iyo xilciyaareedkii hore Jadon Sancho markii uu yimidna, wiilkan rajadiisu waa sii xumaanaysaa, isla markaana wuxuu doonayaa in naadiga kubadda cagta United isaga tago. Haddaba naadiyada dhowrka ee doonaya, United ma doonaysa inay siiso baa leeyahay, waxayna doonaysaa garoonkeeda inay kusii hayso wiilka Daniel James baa leeyahay. Tii ka dhacday waa la ogaa Wijnaldum iyo weliba Liverpool tii dhex martay ma insahlanayn. Ninkan wuxuu sheegay naadiga kubadda cagta ee Liverpool cishqi, jacayl, qadarin iyo wanaag oo idil inaysan naadiga u muujin. Wuxuu yidhi jamaahiir badan, wuxuu yidhi in badan bay markaa anigu i dhaliilayeen buu yidhi, weliba xitaa baraha bulshada wuxuu yidhi aad baa markaa laii dhaliilayo, wax badan laiiga sheegayay. Intii aan ku sugnaa kooxda kubadda cagta Liverpool layma qadarin mana dareemin buu yidhi jacayl iyo weliba wanaag iyo weyneynba. Sidaas daraaddeed waa sababtii keentay buu yidhi kooxda kubadda cagta Liverpool inay isaga tago, Paris Saint Germain aan bilaash ugu biiro. Laakiin ninkii ahaa Jamie Carragher ayaa kasoo jawaabay. War wuxuu yidhi Wijnaldum, war aan kuu sheego buu yidhi. War wuxuu yidhi war aan kuu sheego, aniga adigu waxaad doontay dhaqaale inaa heshid buu yidhi, islamarkaana dhaqaale ka badan kii Liverpool ayaad raadsatay oo dhuuntaad ka falnayd buu yidhi. Dadka cabaadaysa, dad wax kaa sheegay, iska xir baraha bulshada buu yidhi. Isla markaana naadiga kubadda cagta Liverpool way kuu diido dhaqaaladaas, dhaqaalahaasi ma bixinayno bay yidhaahdeen. Sababtaas ayaana keentay buu yidhi in naadiga kubadda cagta Liverpool aad uga tagtido. Ole Gunnar Solskjaer ayaa ka hadlay ninkii Paul Pogbaha, islamarkaana wiilkan waa ammaanay sidoo markaas uu laasimayo kooxda kubadda cagta Manchester United, wuxuuna sheegay wadahadal inay kula jiraan, islamarkaana ay doonayaan wiilkan Faransiiska u dhashay in isagu markaa heshiis kale ay ka sixdaanoo. Wuxuu yidhi ninkan wadahadal baan kula jirnaa. Waqtii naadiga kubadda cagta PSG loo saadaalinayo wiilkan. Marka Paul waan arki doonaa hadday United iyadoo ceshan karayso iyo haddii kale. Abuqaade baa leeyahay heshiiska Saul Niguez, kaasoo wiilkan ay si weyn ugu dhow yihiinoo wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan 45 milyan kooxda kubadda cagta United ugu biiri karayo laacibkan qadka dhexe, weliba xitaa mustawihiisa uu sarreeya baa leeyahay wiilkan. Kooxda kubadda cagta United ayaa qadkeeda ku xoojin doonto. Paris Saint Germain ayaa Pogba ka doonaysa, sidaas daraaddeed naadiga kubadda cagta United waxay doonaysaa Saul in kooxda ay keento, weliba xitaa qadka dhexe lagu kala kiciyo. Waan arki doonaa. Marka naadiga kubadda cagta Atletico ayaa laga soo qaadaya. Arsenal ayaa qarka u saaran inay ku dhawaaqdo heshiiskii Ben White, weliba xitaa toddobaadkan ayaa tijaabada caafimaadka isagu u mari doonaa Mykonos. Jasiiradiis isagu waa kasoo jasiiradda Mykonos ayuu fasax ku jira, laakiin wiilka waa kasoo noqonaya baa leeyahay. Kooxda kubadda cagta Arsenal baa ku dhawaaqaysa marka heshiiska Ben White baa la tilmaamaya. Wararkii ugu dambeeyay Spurs laga helayo waxaa leeyahay Harry Kane kulamada ugu horeeya horyaalka isagu ma ciyaari doono. Ninkan fasax buu isagu qaatay, islamarkaana waqti dheeraad ayaa loo ogolaaday kadib juhdigii iyo dadaalkii uu ku bixiyey caawinta xulkiisa England. Marka Harry Kane Man City kulanka ugu horeeya kooxda kubadda cagta Tottenham ay la ciyaari doontaa. Marka Tottenham iyo Man City kulanka markaa kama qaybgalayo baa leeyahay, kooxda kubadda cagta ee Tottenham ma matali karayo maadaama fasax uu ku maqnaanayo. Geesta kale, naadiga kubadda cagta Manchester United ayaa dharbaaxa la kulmaysa baa leeyahay kadib markii Camavinga isagu la sheegay dhabarka inuu jeediyay. Wiilkan 18 jirka wuxuu danaynayaa Spain inuu ku biro kii waadi lahaa horyaalka wadankaas England. Marka Spain baa doonayaa buu leeyahay, waan arki doonaa. Marka Dietmar Hamann oo isagu ka mid ah raggii ugu caansanaa kooxda kubadda cagta Liverpool iyo weliba xulka qaranka wadanka Jarmalka usoo ciyaaray, wuxuu yidhi Jadon Sancho waa garabka ugu fiican caalamka, weliba xitaa wiilkan wuxuu keeni karayaa buu yidhi inuu dhiirageliyo kooxda kubadda cagta Manchester United weerarkeeda, gaar ahaan Marcus Rashford iyo Paul Pogba iyo Bruno. Isla markaana wuxuu yidhi horyaalka sanadkan inay qaadaan ba iska suuragala buu leeyahay, oo United oo weerar ka haysata yaa joojin doona buu leeyahay. Jirto ilaa hadda naadi heshiis uu la gaaray ninkii Erling Haaland ahaa. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan naadiga kubadda cagta ee Chelsea, naadiga Man City, naadiga Real, ilaa hadda naadi heshiis uu la gaaray ninkii ahaa Erling Haaland ma jirto baa leeyahay. Saas ayuu sheegay Fabrizio Romano. Waan arki doonaa. Marka naadiga kubadda cagta Dortmund way ku dhegan tahay. Marka ciyaareedka soo haddan waxaa laga yaabaaba inuu isagu kusii qaato kooxda kubadda cagta ee Dortmund. Wararkii ugu dambeeyay ee wadanka Talyaaniga laga helayo waxa uu ka hadlay Pavel Nedved, ninka la yidhaahdo Paulo Dybala. Wuxuu yidhi ninkan toddobaadka soo aada baan la kulmi doonaa wakiilkiisa, islamarkaana waxaan ka hadlaynaa heshiiska wiilkan sidii loogu kordhin lahaa. Allegri waa jecelyaha, buu yidhi, Dybala sidii ugu sii ciyaari lahaa. Sidoo kale Ronaldo inuu la ciyaarana waa wax aada u cajiib, buu yidhi. Geesta kale, madaxweyne ku-xigeenka kooxda kubadda cagta Juventus Pavel Nedved ayaa isagu wuxuu sheegay Cristiano inuu Isniinta kusoo noqon doono tababarka, islamarkaana xilciyaareedka soo aadan waa sii joogi doonaa kooxda kubadda cagta Juventus, ayuu isagu yidhi. Nadiga kubadda cagta Dortmund iyadoo kulan bay ciyaartay, laakiin waxaa la arkay muuqaal qurux badan oo laga qabtay xidiga Erling Haaland, kaasoo isagu markaa soo galay canug kubad la ordaya, islamarkaana wiilku wuxuu ka dalbaday Erling Haaland inuu u saxiixo. Waxaana la arkay ninka Haaland oo isagu markaa saxiixaya fanaanada wiilkaasi, magaca xidiga Erling Haaland iyo weliba saxiixiisa ayuu ugu sameynaya. Marka wiilkaasi garoonka orod kusoo galay, Haaland buu isagu markaa ula tegay saxiix in fanaanadiisa u saxiixo, waana loo saxiixay baa leeyahay. Marka muuqaalkaas ayuu sameeyey, aad baana loo soo dhaweeyey caalamka kubadda cagta, aad bay usoo dhaweeyeen. Markaa wararkii ugu dambeeyey suuqa, nadiga kubadda cagta Inter Milano waxay ka shaqeynaysaa ninkii Perisic suuqa siday u dhigi lahayd islamarkaana u iibin lahayd. Sidoo kale Chelsea ayaa doonaysa markaasi inay la wareegto wiilka la yihahdo Berardi, 40 milyan ayaa suuragal inay kusoo qaadato, laakiin waxaa la tartamaysa kooxda kubadda cagta ee Dortmund. Harry Wilson wuxuu ku biray kooxda kubadda cagta Fulham. Ninkii Chiellini wuxuu u sheegay kooxda kubadda cagta Juventus inuu ka doonayo 2 sano, laakiin qorshihiisu uusan ahayn hal sano baa leeyahay. Nadiga kubadda cagta AC Milan waxay u bandhigtay baa leeyahay wiilka Rafael Leao Wolves inay la wareegto baa leeyahay, oo diyaar bay u tahay kooxda kubadda cagta Milan Rafael Leao inay iibiyaan, halka kooxda kubadda cagta Tottenhamna ay ku doonayso 50 milyan wiilka laga iibinayo Manchester United ee la yidhaahdo Anthony Martial. Maadaama Martial la iibinayo, Tottenham 50 milyan bay ku raadinaysaa. Guddaan barnaamijka Maxaa Cusub waa naga intaanu kulmi doono barnaamijka midlamada. Salaam.